Tuurtay ee jambalka ahayd ee uu tegey uu iska sasabay Ciise, mar labaad loo noqon maayo.
Way
Haddana waxaa la isku afgartay buugga in la keeno, Soomaaliyana laga murmin, meeshuna Soomaaliya tahay, lagu dhigo adeer halkaas. Waxaan ku idhi lagu baashaalo, hilibkii geela iska cunaan Isaaq iyo Samaroon, ay halkooda guul yidhahdaan. Maxaa ku waalaya?
Way.
Darta adigu reer bari baa tahay, taadii baa la dhacdhacaysa jamhuuriyaddiina mar hore ugu dambeysay.
Way.
Gabar jeclay reeraha badaha Galileo.
Horta waa inaad ka jawaabna xoogaa ee aanu ka celina baalkii. Horta ninkan garaadka hadlay ee ama suldaanka ahee Habar Cafaane hadlay, doodu inoo dhigay haddii af Soomaali baynu ku hadlaynaa, waynu fahmaynaaye. Wuxuu inoo sheegay inay toodii noqotay qoladii Ciise ay hoos loo wada hadlay, Ciise ka hadlaysay xagga joogtay ay wada hadleen, wuxuuda la isfahmay, la isku afkartay inay bahashadaa ku dhammaato, toodu socoto, qaranku tuu kore ku
War Ciise iyo Samaroon ma wada hadlayaan dee, mana wada hadlin.
Afku ku hadlay baynu sheegayna inaan afkii baynu qeexaynaa.
Ma Ciise iyo Samaroon ma wada hadlin dee, ma khasab baa waxaagu?
Maya, ninka iminka hadlay ma qeexin hadda inaad
Wuxuu ku hadlay Jamhuuriyadda barakaysan ee berida weyn leh ee qaranka buu ku hadlay afkiisa. Af Samaroon kumuu hadlin. Ciise iyo Samaroonna waxay ku wada hadlaan baa iska yar.
Soo dhami waya.
Qaranka afkiisu ku hadlay. Maxaad beenta u sheegaysaa? Ma kugu celinaa? Wuxuu yidhi dowladda barakaysan ee wanaagga lagu yaqaano ee Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda isagoo ku hadlayuu hadlay. Asagoo afka Samaroona muu hadlin, isagoo qabiilka Samaroon oo shalay wax diidanaa muu hadlin. Shalayna iyagoo qabiilan wax ma diidanay Samaroon. Hadda annagaa sheegayna niyo, annaga intee habeen baanu ka hadlanaa? Camal kale danay baa jabay oo muus ku siibtay oo aan ilaa hadda ka daba tegin. Intee habeen baanu ka hadlanaa? War Samaroona isdejiyaa leenahay, ha iswaalinada, idinku qabiil ma tiidina, xaaladda dejiya. Ma adigu ma waxaad rabtaa inaad nimanka badgelisid baa rabtaa miya? Bal intay meel soo istaagaan ha yidhaahdaan ismadayada, intay hadlaan ha dhahaan annagoo Samaroona baa waxaan u diidnay Ciise, adoo Isaaqa iska daa cid kale, ma dhihi kartaa? No, ma dhihi kartaa.
Waayahay, in yar iitaa xaqeexa ta qabiil isaaq ahaana waan qeexaya.
Bay rabaan inay dagaal geliyaan, laakiin waa la iska fahmay.
Horta inaad ikaadiid in yar hadle deedaha ooda eedaha soo jeedii jira aan ka jawaabe. Horta qabiil baan ku horeynaya. Anigu markaan Isaaq ahay ee banaanka aalo, waxaan ahay reer Somaliland ka mid a. Sabab aan dhulkana ma degani mana joogo, sabab aan laba reer u kala jeclaystaana ma jirto. Dadkuna iyaga dhulka degan oo meeshan inkasta waxaa ka deganaadeen iyagaa lahoo dee meeshan jooga. Marka sabab aan u bahaleeyaado aan u kala wadaay ma jirta. Adaan kaala simanahay, ka waxaan kala simanahay.
Dowladda ayaa madaxweyne ka ah.
Horta inaad hadhamayeyso qabiil baan ka hadlaynaa, qabiil baan ka hadlaynaa. Intaas waa xukuumadda ummadda leh. Shalay ba riyaala
Dee Ciise iyo Samaroon miyaa isku dhegan marka hadda?
Inaad dirigsato ku dhamaya eeg, haddii noqoto xil, nin walba xil buu joogaa. Shalay ba qolo kale xukumayso, marba ninka meesha joogaay dee wuxuu ku hadlayaa afka dadka meesha deganee dee maamulka uu yahay, sida hadda Xasan Sheekh uga yahay bahalkii. Haddana nimanka Xasan Sheekh hawyaala dee odhan mayno oo Soomaaliya lahoo Daarood baa deganoo, Raxwi baa deganoo, dee wadan noocaas madaxweynaha waxba looma bahlayo. Ta reer ahaan labadaa reer way ismiyiin oo wax laala wax iga dhexeeyaa inaadan ma jiraan. Taasi waa mid. Midka inoo muuqato aynu ka hadlaynaaye waxa weeye ta nimankii labada reer ee meesha wada deganaay ishayey in la ismaroojiyey oo qolo qolo ka mid ahay ay xukuumaddii afkeedii qaadatay, ay aaminsiisay aaminaadii ay rabtay ay ku shubatay, oo taas bay inoo muuqato. Taasi waa afka Samaroone ay kaga xog weynaatay tii qoladii bahalkii. Nimankii Ciisena banaanka joogana kasoo hadlayaan meeshiina majority minority waan ka aragnaa. Nimankii majority noqday waxay noqdeen niman kale aanu waanu joognaaye kaalaya bay noqoteen. Taasina waa mid.
Eg eg eg, hadda ma taagna taas. Samar Ciise wuu joogaa meesha wuu ku sugan yahay.
Annagana sida
Deegaanka way joogaan. Fiiri Cabdiow, waxaan ku idhi war nimankanu ma iyagoo Samaroona wax diideenayeen? War ma adoo Isaaqa intaad meel soo istaagtay yidhi qabiilka Isaaq anoo ah baan wax diidi karaa? War ma iyagoo beesha Samaroon oo isinkoodii fadhiyo iyo gurtigaas sida nimankaa gandayaashoodoo kale ah yidhi waanu imanaynaa maalina dib u dhici mayso? Ma Samaroon intay istaageen oo ay dhaheen annagoo qabiilka Samaroon Siciid ah oo Somaliland wax la yidhahdaa madaxa ku wadan iyo jamhuuriyad ayaa Ciise u diidi karnaa? No, wina wax la isla qiraa. Wuxuu ku hadlay afka jamhuuriyaddu ka hadlay, haddana afka jamhuuriyaddu ku hadlay. Jamhuuriyadda Isaaq iyo Samaroonna hadday isla leeyihiinba, afka waxa ku wada socotay jamhuuriyad wax la yidhaahdo oo khiyaaliya oo aan cidna u diidi karan waxba. Adoo qabiilana waxba uma diidi kartid, isagoo qabiila oo Samaroon oo iska badaaba hadda hadalba iska badaaba waxba uma diidi karo. Samaroonna kumay wada socon. Marka munaafaqadii yarayd ee meesha ka dhex socotay waa la ogaaday. Alreadyna wuxuu yidhi waa isku afgarannay, waxaanu isku afgarannay anigii jamhuuriyaddii iyo arrintii taagneyd inay ku soo dhammaatay is-afgarad. Waxaana ku wareejinay Jamhuuriyaddii Hargeysa fadhiday ee Gacan Libaax ee buurta.
Maxaa la isku afgartay Marka?
Waxaa la isku afgartay Ciise inaan la hor istaagi karayn oo waddadiisa laga hor leexan karo. Wallahi way cad tahay muwaarad inaan
Kukaaja.
War jiro
Ciise la hor istaagi karayna waddada looga leexanayo, baddiina way noo badbaaday, guul baa leenahay insha Allah.
Kukaaja inuu maqashay.
Zero zero ma yar
Ha kukaaja dhegta dhegta.
Laba kelmadood ku darsan isu gabadhay. Waxaan la odhanay, maad aragtay?
Alaabtiina kukaajan oo dhalay ninka fadhiista.
Ninkani hadduuna leeyahay, maad aragtay, reerkii meesha joogay, iniguna dibaddaad joogtiin, wuxuu noo sheegaa labadaa bilood waxaa hurdo Boorama iyo Hargeysa looga seexan laayahay ee looga soo guurin nin meeluu jooginba oo meesha waxba ka ahayn, waxa dhaqdhaqaaqa intaa leeg ee buuqa intaa leeg, mashkiladda intaa leegni geliyey labadaa bilood ee ugu dambaysa eed intii ood wasaaradihiinni soo xidheen Saylac oo xabad biiroo ka dhisnayn oo xafiis ka dhisnayn, wasiiradiinnii iyo madaxdiinnii ciidamada dhigay ay taandhooyinka u dhex hurdaan. Nooga jawaab awoodda intaa leeg tu ciyaar ku timide maaha niyaho. Waa inaad qirtaa, maad aragtay, niyahow, dhaawacaa ee Habar Jeclo adigu dhaawacii ku gaadhay inaad galbeed u soo rardidna niyadaad ku haysaa ay dhici mayso. Dadkani, maad aragtay, waxa aad wadi way kaa dambeeyaan iyaga oo jooga Guban oo Saylac dhex jooga, labada qabiil ee Gadubuursigi iyo, maad aragtay, Samaroonba, iyagoo gacmaha haysta kuwii soo duubay bil horteed ee yidhi annaku isma dilayno, dagaala ah rajaynina inaan meel kale tegayna u qaadinina yidhaahayn, maad aragtay. Idorow khayaaligan waa ninila fahmay eese wixii nii soconaya la yimaada ninka meesha u dhiibateene dowladda buurtuna Habar Jecloy waad ku khasaarteen doorashadiinnii. Raggani waa gobol ka mida Soomaali weyn. Dowladdan meesha ka dhisani waa gobolnimadiiba iska cabtay. Isagiyo Dani waa isku awood, iyaga iyo Firdhiya waa isku awood. Intaa ku biyaacab oo ku seexo, waxaad xallin kartiinna ma taallo. Durmaankii iyo kubaddaad noo laagayseenna reera caqlilaa meesha degan. Hadday Samaroon ciyaal noqonadani daba yaacaanna Ciise ka yeeli maayo. Annagaa kubadda dhulka u dhigayna, ciyaartuna si fiican ba u dhammaanaysaa indhihii nooshana waan ka baxay.
Oga, waxaan rabaa wax yar arrinta la isku hayay oo wara baan rabaa inaan idiin sii daayo xaaladdu meesha ku sal lahayd ee lagu kala guulaystay. Maamul goboleed iyada oo Soomaaliya ku riixaya, maadaama Somaliland aynan waxba awoodin, laakiinse magaca Somaliland bay ku marayeen meesha. Marka arrintii xaqiiqada dhabtaa bay ogaadeen. Nimankan Ciise iyo Itoobiyana inay is yaqaanaan, Itoobiyana waxba ka qaadayn, darrana ula iman kara dhulka. Nin dhul uu leeyahayna Etoobiyaan lama raadsado, kushati iyo baqbaqna kama sheekeeyo. Ninka raggaa waa ninka cadow walba dhulkiisa ka difaacda. Marka beesha Samaroon maanta Soomaali way ku dhex cebowday. Intay u socdeen intaas ahayd, wixiina waa la kashifiyey. Waxaana sanadadan oo dhan buuna soo socday in go'doon la geliyo dowladda Jabuuti, dhulka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka tirsanna in cadow gacanta loo geliyo, baddaana halkaa laga yimaado, gacankana halkaa laga soo galo. Laakiinse dee derbigii Soomaalida la dhaafi waayey. Samaroon Isaaqii baa baqaya, markaasaa idinkiina iswaalaysaan oo qaylilaysaan oo afka taagaysaan.
Jiir Cabdiow.
Marka aniga cadowgii Soomaali waa laga guulaystay, guul baa leenahay. Annaga waa u hambalyeynanaa nimanka Ciise weyne ee cadowga nagaga deeran, aad baa leenahay guulaysta.
Jiro laba ere ma dhahaa?
Haa Sii daa.
Horta waan islaamaya.
Haa kaasi Sii daa.
Anigu nin ogaadeenoo Ethiopiana baan ahay. Yow. Dowladda Ethiopia la yidhaahdo.
War Ugaadeen matiidi soo Ugaadeen Etoobiyana jira, Ugaadeen Soomaaliya jira, caadi waa degan tahay.
Ha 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 ha. Waxaa dhan.
Ogaadeen.
Caadi ah.
Ogaadeen yaanu naqaanaa dhul Ogaadeen iyo la yidhaahdo oo Ogaadeen uu leeyahay
Hay, hay.
Waxaas ma fiicnan, waxaa yaa niyadda laydin gelay waa leedahay.
Waa isku midkii dhegayso, pointigan u socda waxaa weeye dowladda Ethiopia iyo qowmiyadaha Ethiopia dadka ay ka cabsadaan, dadka waxaan u socdaa u hanqaltaagaya Abiye iyo Ethiopia iyo inay intay ka boodaan Somali State iyo Ciise intay ka boodaan inay la saaxiibaan isku dayaya. War Ethiopia qabaa'ilada Soomaalida qabiilka koowaad ay ka baqda qowmiyadda Oromadu, wallahi inaan been idin sheegayna faanin Soomaaliniga ahayn, iyo Canfartu fiir waa qabiil Soomaaliyeed oo Ciise la yidhaaho, iyo qowmiyadda dhan ee Oromada wallahi way ka baqaan, bilaahi way ka baqaan. Canfartu waa qowmiyad Soomaalida la mida, waxa ay la akhri iyo adduunba seejiyey oo sida Ilaahay uga baqaan ayna uga baqin ay Ciise uga baqaani waa qabiil Soomaaliyeed oo Ciise la yidhaaho. Marka ninka Canfari ka baqayso ee dhul Canfareed asagu xoog ku qaadanaya, Soomaalida waxay yidhahdaan, u malayaan Ciise iyo Canfar baa isdagaalaya marka la yidhaahdo. Soomaalidu waa reer guuraa, waana dad damaaci badan. Dhulkan la isku haysto ee laga qaaday Canfar, Canfar baa lahayd, Ciise xoog ku qaaday, intii kalena ku dagaalamaya. Marka ninka qabiil qoomiyad Soomaali la eg oo ka fac weyn ba haddaba Canfarta iyo Ormaduba ka fac weyn Soomaalida, ninka dhul ka qaaday ee ka baqaani jiro wadaan ku weydiiyey, qabiil Soomaaliyeed oo qoysa ma qeersanayaa?
Maya wallahi, dee Soomaali bay leeyihiin, waa la yaqaanaa, waa qoomiyad Soomaali oo kale Canfarta iyo way ogyihiin iyaguba dee.
Canfar baa Qoomiyad Soomaali la eg waa Soomaali iyo qabiil yar oo Oromo oo ishaya ka warso, ceeb ma inaguma ahaateen. Qabiil Ciise la yidhaah
Ah, dee Oromadu way soo raacday, weliba Oromadu way soo raacdayba xataa.
Oo saasoy tahay, qabaa'ilada la degan Ciise ee Soomaalidaihi hiilo ay u hiiliyaan iska daayay, jaajuusnimo iyo Oromada ama la saftaan ama Canfarta la saftaan mooyaane, wax hiila ayna ka helin. Hadday Saylac xabadi ka dhacdo, 10,000 oo wiil oo hubaysan, maaha dowladda Jabuuti iyo siyaasad iyo kama hadlayno, oo Ciise ah oonan hadda la abaabulayna diyaar ah baa soo gelaya. Yaa hor istaagi karaa? Beenta waxay Soomaalidu sheegayaan madaaqad TikTok ay u maleeyaan marka inaa laga murmayo.
Dee Ciise ma hor Samaroon ma hor istaageen Ciise. Waxay leeyihiin Etoobiya noo imanaysa, arrintan oo dhowr sano ay soo socotay.
Samaroon Samaroon waan ku maqlayay.
Etoobiya Oromo Etoobiya noo imanaysa ku dhaheen ma garata.
Samaroon siyaasadda way ku qaybsan yihiin. Samaroonka dadka caqliga leh ee wax garanaya way fahansan yihiin jambal iyo mashquulin iyaga lagu mashquulinayo, lagu duudsinayo inay tahay, way fahansan yihiin. Samaroonna Ciise wax allaale wax dhib oo ku kala maqanba ma jirto. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baa waxay rabtaa mar walba inay laba qolo oo isdagaalay dhexdooda ku noolaato, sidii ay Dhulbahantaha challenge-ga ama dhibaatada dhexdeeda ka jirta awgeed ay ugu dhex noolayd Sool, si la mid ay rabaan inay cimri dheer bay ka dhiganayaan, because they cannot exist on their own. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa jira qof keligii noolaan kara iyo qof aanan noolaan karin. Marka Ciise iyo Godobiirsay khilaafkooda, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dhulbahante dhexdiisa khilaafkooda, always jamhuuriyaddan waxay isku daydaa khilaaf ama masiibo laba qof oo Soomaaliyada walaaladooda ka dhex taagan inay ku noolaadaan mooyaane, keligood ma taagnaan karaan. Marka baqdin iyo siyaasad bay ka tahay iyaga. Ciise iyo Godobiirsana isma hayaan, in yaroo dhalinyaro ahoo
Hadda waa u dhamaatay Somaliland. Somaliland way kudaysay already hadda gaan Ciisa ugu dambeeyey.
Firi, waxaa weeye Somaliland Ciiseba dagaal ma la geli kartaa? Su-aasha ugu weyn waa mid ah. Maya. Waxaa weeye siyaasi kasta oo Somaliland jooga baasaboorka jeebka ugu jiraay waa Jabuutiyaan, wiil Ciise usoo saxeexay, akoonka uu leeyahayna Jabuuti weeyaan. Ilaan Soomaalidu bank system ma laha. Bangiyada Soomaalidu waa Jabuuti iyo Kenya iyo meelahaas iyo Dubai iyo wax dhigtaan. 99% marka hantidooda iyo baasaboor kaba ninka ku haya meela dagaalami karta, Jirow? I can't.
Hadday soo raafi karaanba, hadday soo dareeri karaanba.
Hadda daaqadan qolkan adaa leh, daaqadaadan saaranahay, miyaan kula dagaalami karaa? Maya. Waxaan rabaa haddaan dagaalamana ku caayo, dee waad tuuri kartaa, waanad baloogi, simple. Marka qofka aad ku tiirsan tahay, dependent, if you depend on somebody, you cannot lama challenge garan kartid siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Su-aasha ugu weyn marka waxaa weeyaan, Kukaaja ninuu aqaanaaye inta la shiro oo xagga la marmaro, ilaa hadda waa lalayahay, ama af dowladeed ha lagu hadlo ama af qabiil ha lagu hadlee, wiil yidhaahda "This is not gonna happen" ma la hayaa ilaa hadda?
Ma dhihi karaan.
Caryaa odhan kara wey su-aashu. Marka wixii kale waa lagu xiijinaya marka 24-ka saac ku socda.
Waa mahadsantahay. Ogow aanu kala helna hadalka arrintaas. Kolley hadalkaas aan falaqaynaynaa ninka odayga ee ugaaskaas suldaanka Samaroon wixii naga soo baxay waynu qiimeynaynaa. Dadku isku fikir maa mogtahay. Kolley wuxuu yidhi wixii la isku haystay beryahan afgarad bay ku soo dhammaadeen, guul bayna ku soo dhammaadeen. Waa la sidaynu filaynay, arrintaasuna guul iyo gobonnimo bay ku soo dhammaatay. Wax dee meesha awal buuqa wadana waa la iska garanaya. Marka arrintaa qof walba sibuu u arkaa, qofkii naga fikir duwan waa soo dhaweynayna innagoo iscaayin. Marka kolley xalfadiina waa noo dhacaysaa. Ciise weyne meeshana waa la iskugu iman doonaa. Soomaalidana ha ka soo qayb gasho, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha timaado, kuwa qurbaa jooga ha yimaadaan.
Dad intee lag lagu casuumay?
Zero intee dad leeg baa lagu casuumay? Ma lagu casuumay maamul goboleedada Soomaaliyana meesha xafladda Ciise?
Haa. Waxooda Soomaali oo dhan, haa, Soomaali oo dhan baa ku idhi. Soomaali kuwii Kenya joogay, kuwii Etoobiya joogay, iska badaa warkoodaba, kuwii Soomaali cid aan lagu casuumin oo Soomaali isna ma jirto, ma garata? Way wada imanayaan. Waxaana laga yaabaa weliba aan idinku daree inay maalmo 3 casho, 2 casho qabaqaabada hadda, maadaama dee hadda la gelayo oo odayaashu ay imanayaan, dadku ay imanayaan, in dib u yara dhacdo, ma garatay? Odayaasha Soomaaliya ka qayb galaan dhowr maalmood ay dib u dhacdo, ma garatay? Waa laga yaabaa, laakiinse waa la imanayaa 5ta bisha ka hor baa la imanaya meesha.
380,000 baa imanaya buu qofkaasi soo qoray. Qofkaasaa warhaya hoosta ku soo qoray.
Shiin Cabdow, ma diidi karaan lagu casuumo? Ma imanana ma dhihi karaan?
Beriiska ay cunayaan maxay ma diidi karaan? Say u diidi karaan? Ma dhacaan.
Wallahi ma diidi karaan. Inta lagu dhigaa la waran weliba khasab ku imaada idinkoo raalli ka ahayn oo Soomaaliya ay ku qoran tahay.
Waa kululaatee.
Ya.
Dee awalba Ciisa dhoodhooy Somaliland iyo waxan runta u sheegay, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirta ku dhaheen.
Taniya sanan ba, taniya sanan ha.
Haade may awal Ciisa dhoodhoobayey, Ciisihii bay kusoo kala jeediyeen, ma garatay? Geelow Maalintaad wax walba daaqda, maalintaa ciin daaqdaa lagu yaa maqli jirtay.
Ciisihii, haa.
Nimankii maalinta ay se u socdeen, u socdeen, u socdeen ayagoo dalanbaabiya bay Ciise dalqa dheheen, ma garatay?
Waa nimankan
Cali Waraabe u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle may.
Hadla nimankiinan horta iska hadlayo, waxaad horta ogaateen halkan laga hadlaya ma aha Kismaayo.
Iska hadlay horta, hana oranin, hana caayin, fikirkaa ka hadal.
Meeshan horta waxa weeyaan Somaliland la socda rabitaanka Somaliland.
Nimankan hadlaya waay calooshooda kuma jirno inay hadlaan wixii Soomaali hadlaysa iyo fikirkoogan wax ka iibsanayna. Marka walaal, inaad muudka noo wada gashaan marka la hadlayaan jecelnahay, macal kuwa Ciisaan la hadlaya anigana ku dhow waa ninigaashka tooday ha isdhex qayliina. Ninkan wakhtigiisa qaaliga ahaa buu inii siiyey, wuxuu inoo siiyeyna inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo. Annaga nooma eexanayo, qabiil ma wado, qabyaalad maaha meesha wuxuu soo galay. Waa nin Soomaaliyeed oo dhaba. Sheekadooda ha dhammaystiraan hadday Gadabursi tahay, dee cadowga kala tahay Etoobiya. Ku socdo inaad ku socdo.
Waa mahadsan tahay, sii daa walaal gabadhay.
Haye, anaa imika hadlayaa. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ini horta odaygan iska hadlay meesha waa la iska hadlaan buu, waa la iska hadlaa unbuu meesha usoo koro iska hadlayaa. Ma anaka Isaaqna amraan? Ma anaka Isaaq ay Jabuuti nagaga badan yihiin oo ministarnimada nagaga badan yihiin? Ma saddexda xabadood aan ku sadaqaysana ayuu maanta maxaa haydan uu ka dhigayaa khatar? Horta anigu de waa oday weyne, lama tirsanayo, lamana hadlayo, lamana tirsanayo, lamana hadlayo. Wuxuu ku yidhi Samaroonna ma caayaya anigu. Cid adeecad iyo meel ay dowladda Somaliland ay ku sheegtay inuu madaxweynaha Ciro intuu Somaliland ka baxay uu Jabuuti tegay midna cidna ma or maanta ma sheegi karto.
Maamulka dhade dowlad ma maamul goboleedka Soomaaliyeed.
Maamulka maamulka Buuraleyda ayaan anu oranayaa. Ma la ogsoon yahay jimcahan maanta shalay maahay daraad jimcihiisii inuu Ciro Jabuuti joogay, uu Jabuuti tegay? Cid og may jirtaa? Waa maya. Intuu lugihiisi ku tegay uu Jabuuti tegay ayuu isaamaxa waan khaldamay uu ku dhaxay. Haddaba anaa imika nii sheegaya, Isaaq waxba inuu dabada uu ku meereysan, uu Samaroon ku daba dhuuman, uu foosada Samaroon iskaga soo horreysiin. Sheekadan isagaa ka dambeeya. Anagu Samaroon wax ma weydiinayno, waxna ma wareysanayno. Dhulkaygana Samaroon nooma diidin. Buuraley ayaan anagu isniri bacdamaa ma qabanaysin ay afkooga ka idhaaheen. Anagu qoladan manu dheg manu dhigin, manu maqlayn. Waxaan ugu talagalnay inaan shanta bisha samays shan bisha 11-keygii aan samaysano. Laakiin markuu wasiirkoog uu hadlay ayaan anagu iyaka u jawaabnay, aan tusaynay awoodeeda ee muruqaygu xaggu taagan yahay. Yaa taaba ayaan ballanta ku qaadnay inaan shanta bisha samayna. Shanta bishana way dhacaysaa oo way imanaysaa. Wuxuu dhahay inanteeda waarda anagu furuuq ma gurano, naagtan aad ku waalateenna naag Isaaqmaa hadda waa naag ba fuur labaa. Haddii aad og tihiin anagu anakaas ka dhaafnay, laakiin anagu furuuq ma gurano de. Waa naag isa, waa naag fuurlaba, maasanba fuurlabaa. Naagtan aad moodaysa inay Isaaq tahay, danteedana unbayna niga dhamaysataa. Wax ay dan niga leedahay ay ni rabtana ma jirto. Lacagteedu se ugu shaqayn lahaydna Hargeysiya dhulka Gabila waa usoo dirataa. Marka waxaan leeyahay nin ooya iyo nin qaylya iyo nin baqbaqiraha iyo nin kaleba, xeradiina wakaa, gegadiina wakaa. Ninka awood hayaa ha soo baxa xaggan.
Waxay meelahan usoo korkorayaan si ay sirteedii wax nooga saarsaartaan. Waaba khalad waxaan intan u sheegayba. Ciro cidnama sheegin, cidna ma adeecadna lagama soo saarin, waana la qarinayay. Laakiin sheekadan Samaroon waxay islahayd dhulkiina kuwa Saylac iyo dikadeedii iyo Lughaye iyo dhulkaabay ku meereysanayeen, inay rabeen inay qaataan. Dhulkiina ma jirto. Anagu waan ku fikirnay, waan ku aragnay. Abiyana isagu dantiisuu ka rabeeye, wax uu maxaa ahaydeen dhul iyo wax uu kala.